Hadda ii sheeg waxaad samaynaysid maxay tahay?
Aniga Maxamed Roberto waa waqti badana meesha imaa ku dhahay inaa sheekadan aan ku tusaan rabay. Meeshan waxaa joogo dhaqan oo xoogaa Soomaalida aan aqoonin aa inta ka jiro. Geelaa la dhaqa jiray, eriyaa la dhaqa jiray, meeshan shiniyaa la dhaqdaa.
Maasha Allah.
Shinidana malab ay sameysaa. Malabkana caafimaadka u wanaagsan yahay.
Hadda waxaad fiiqaysa maxuu yahay?
Meeshan waxaa la dhahaa, meeshan shinnida markay malabka sameyso ay bisleyso, malabka ceyriin waa mar marna waa biseel. Markuu biseel noqdo saanay u sijilaysaa, afkay ka xiree. Marka afka xirowgaas waa la dabool qaadaa si hadhowti malabka looga miiro. Maxaa la dhahaa, alwaaxan oo ku jiro. Alwaaxan af Soomaaliga laguma yaqaano, waxaa la dhahaa faran, waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, magacyo badan oo loo yaqaana af Soomaaliga. Magac sax ah oo loo yaqaana oo Soomaali ah in loo sameeyo waa hadda kabacdi adiga waa u sameyn kartaa. Waxaa joognaa Roma, magaalo la yidhaahdo. Meeshaana qaxooti lagu yahay.
Hadda geedkan aad maxaa la aad caleenta ka qaadaysid?
Haa, wuxuu Haa, meeshaan xanjaa la dhahaa geedan amba jeera aa la dhahaa, ma fahamtay?
Malabka maamiya?
Waxaa loo isticmaalaa kareem, waxaa loo isticmaalaa, maxaa la dhahaa, saabuun, waxaa laga dhigaa waxyaabo badanoo. Qaybtan waxaa waaye qaybta malabka ay ku sameynaysa shinnida, kabarkan. Kabarna iyada ilmaha ku dhasho. Halkan xaba waxaa waaye 1 kiilo iyo bar ilaa 2 kiilo camal culeyskiisa.
Halkiiba 2 kiilo waay.
Haa, halkiiba 2 kiilo camal waaye. Jeerka 2 kiilo camal uu dhadhow yahay. Cilmigan hadda Soomaalida way baratay 15-ka sano ugu dambeeyay. Macalinkooda ah aniga doori ale dhahaa, ma fahmi, ama Cabdiqaadir Xasan. Community-ga, dadka community-ga oo shinnida dhaqata Soomaalida aada isku naqaanaa. Gees kasta ii jooga halkaan aan ka salaama asxaabteyda oo aa isku fieldiga nahay, aa isku cilmiga nahay. Shaqo adag ay qabteen. Qolada Soomaalida oo malabka isticmaasha ayagana dad buuqa ha ka daayaan. Malabkan nadiif waaye ee Soomaalida soo saarto meel kasta ay joogto. Soomaalida meel kasta ay joogto, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, meel kasta ay joogto, malab nadiif ay soo saaraan. Dad akhyaara waayo, xilkas ah. Hala caawiyo malabka, halaga iibsado, wuu idin fiican yahay malabka, nafaqo fiicanaa ka helaysaan, qabowga iyo kuleelka u fiican yahay. Meel kastoo waxay ku xiran tahay. Halkan sanadkii saddex jeer aa malabka laga qaadaa, 3 bilood adiga dhamaadka, maxaa la yihahdaa, March iyo Junior, bilahaas adiga August intay bilaaban waa kuleela imaanaya, ubax wuu dhamaanaya ee malabka ay ka sameyso. Saas darteed waa la joojinaya malabka. Nidaamka saana u dhammaystiran yahay, u sijilan yahay, sijilkaana laga qaadaa.
Kan waa ka qaadad, kan hoose oo malabka soo ma?
May, kan hoose waxaa waaye xanjadii oo laga qaado waaye, jeera la dhahaa.
Kan hoos.
Hadhowti, haa, hadhowti waa la kala filtreynaa, waa la kululeynaa, saliid yar camal oo ay noqonaysaa ama subagii xoolaha oo fadhiisanayay dibaa loo iibinayaa. Kareemo waxaasaa laga sameynayaa, iyo saabuun iyo saabuuntii maraska gacmaha lagu dhaqi kara ama wejiga iyo waxaasaa laga sameeyaa inta si yaraysa loo farsameeyo. Haddii kale sideeda inta loo dhalaaliyaa, mar kale waxaa loo isticmaalaa shinnida lagu celiyaa kabarada.
Kareemadii kubar makay dhahayn kan oo kale miya?
Kareemadii kubarka waa ma kareemada jeera, ma fahamtadi aabi? Kana laga keenaa jeera virgin la dhahaa, shumacaa laga sameyn karaa xataa oo xoogaa lala carfiyo, kaneecada lagula dagaalamayo waa.
Intaan dambeysna waxay tahay intaan dambeysa?
Ah, intaan waa malabkiyo.
Malabki waa soo?
Ha, oo afka laga qaaday. Hadhowta makiintaan la gelinaa, wuxuu noqonaa waa soo saara malabka. Waa kana inta ku jiro hadeer meeshan uu kusoo dhalaalaa. Halkaana lagu ridayaa malabka, waa kana, kan filter uu marayaa. Waxaa laga filtreynayaa waxyaabo yaryar soo ku dhacdhacay, ma fahantay, oo xanjadaas laga furaya ah. Saana noqonaa marka la filtreynayo. Inta soo dhawaaw kan waa kaasa.
Soo baxaya.
Waxaa ku tusa si u filtareysmaya.
Okay. Ah, saas u dhacay.
Saasoo u filtareysmaya.
Laakiin muddo ay qaadanaysaa waxaas.
Waa tartiib tartiib ay waa deganaya, ma fahan, tartiib tartiib kan wuu dhamaystay, maxaa la dhahaa, shaqadiisi. Kan waa kabaradii laga miiro waayo, maxaa la yidhahdaa, malabka.
Kuwan goona loo dhigaa.
Sanduuqooda lagu xareynaa.
Marka loo celinaa, soo ma?
Haa, sanduuqooda lagu xareynaa, shinnida loo geynaa oo dib u nadiifinayso. Xeero dhegdhega hor dheecaanka malabka ku haray ka saaraysaa, way nadiifinay. Wixii ka dambeeyna waa la xareynaa, sanadka dambe isku imaanaynaa. Malab haddaa aragtaan processkan oo soo maraa oo qof Soomaaliya hayso, ma fahanta, geedaha ha laga iibsado ayadoon buuq lahayn. Malabka fadhiisanaya iyo malabka aan fadhiisanayn iyo malabka cad iyo buuqa daaya iyo iska wareega. Dadka shinnida dhaqaaleysa oo malabka iibiyo, dadka malabka iibiyo maana dadka shinnida dhaqaaleysa malabka iibsada. Shaqo xalaal, shaqo xalaal ay ka shaqeeyaan dadka shinnida dhaqaaleysa.
Ilaa Ilaa Meeq maro ma laga soo qaadi karaa malabka shinnida?
Wax wanaagsan ay qabtaan. Yah.
Meeq maro laga soo qaadi karaa sanadkii?
Had Soomaaliya oo kaletood waxay awood u leeyihiin afar jeer sanadka inay Ay kasoo qaadaan.
Kasoo qaadaan.
Anaga saddex, ma fahamtay? Ayaga laba xili waaye, 2 bil iyo 2 bil. Anaga hal xiliyaan ahno, hal xili waaye sanadka aan malabka guri karnaa. Anaga 3 bilood aa haysana summer eh, waqtigaasaa malabka gurnaa halkan. Ayaga laakiin labay haystaan adiga, khaasatan meelaha qaar laba xili aa ka jirta, meelaha qaarna xili. Soomaaliya laftigeeda kii abaar iyo waxaa iska soo laalaabta, ma fahamtay?
Adoo kaligaa maa ka shaqeeya meesha mise dad kula?
Waxa anaga kaliga ka shaqeeya, anaa kaliga ka shaqeeya meeshan. Waxay ku fiicnaan lahayd waxaan in waddanka la geeyo oo looga shaqeeyo, dad ka shaqeeya la caawiyo, cilmigooda kor loo qaado. Wacyigelin yarna loo sameeyo dadka malabka isticmaalaya si ay u isticmaali lahaayeen.
Xaruntan yaa iska leh, adi maale mise?
Xaruntan community iskale oo la yidhaahdo Fiore della Deserto, oo ciyaal under age iyo waxaasaa meeshan ku haynaa adiga.
Ina cadaan soo ma?
Haa, community oo Talyaaniga only. Dadkan qaxootiga waar meeshaan noo imaadaan ama projectyada haysta project ku imaadaan, kuwaasaa loogu talagalay xataa in adiga oo isdhexgalka bulshada loogu sameeyo iyagoo shaqeynaya. Marka adiga shaqadeena iska social waay, markaan.
Okay. Geedkan waa wareegsanaya, geedka waa soo bixinaa.
Kan waxaa waaye malabkii kasoo saaraysaa. Usoo dhawaa, usoo dhawaa, waa gaabina, xoog xoog u wadaayay. Saa u aragtay waxay sameynaysa. Wuu wareegsanaa, derbigu ku dhufanaa, markana meesha waa iska saaraa. Centrifugal la dhahaa adig amba waxaa la dhahaa waa shaqshaq, ma faham, shaqshaq wareejiyo hurguf maqli jirna, waa hurgufano sheekada, ma faham. Shaqshaq wareejiyo hurguf baa dhihi jira horta reer xamarka. Waa hurgufooya, ma faham.
Hadii hurguf hoos u dhaca markaas.
Sheekadaas waaye, hurgufkaas uga saaraa, ma fahamta, waa la hurgufaa.
Inta uu soo dhaca.
Anaa soo dhaca meeshan, hadhowta xaggaa lagu filtreynaa. Roberto, waqti dheeraa meesha imaadku ha waa asxaabtaada waa inay taageero u muujiyaan dadka shinnida dhaqaaleynayo ee malabka ka iibsadaan, khaasatan qolada Afrika joogta, Soomaaliya. Hadday dad u baahan hadday jiraan inay shinni dhaqaaleystaan, waa dad oo qowsaara loo raadina oo shinnida dhaqaaleeyo oo maal gashanayo. Shaqo wanaagsan waa haddii la maal gashanayo. Kana tuta prototype waaye oo standard ka aniga gashanayo marka general aadayo meesha.
Kan ilaa soo ilaa hoos u tagay.
Ama Surwaalka dharkaa kor gashanaysaa,
Insha Allah.
Kana dharkaa kor gashanaysaa. Meeshan depositada waaye oo malabka la dhigayo.
Meeshan ha.
Taamankan oo staantinka ah hadhowtii maxaa la dhahaa, hadda labadan way buuxaan, kana u socdaa. Kan dhalooyinka keenay waa ka faarujeekii oo xogayna malabka waa la nasiya xogayr si oo aarida iyo waxaas uga baxda, kabacdi ay soo garaysaa inta lagu shubo. Saanoo imaanaya markii la nasiyo, kaasoo imaanaya oo transparent ah.
Kan hadda
Kan malabkii oo fadhiisanaya waaye, laakiin markasta malab waxa waa okay.
Kan litre ma hal kiilo?
Nus kiilo waa 500 waaye.
500 gram
waaye. Dhaladana badanaa ka imaanaysa dhanka nus kiilo waaye, isagoo kiilo ena waa kana. Kiiladiisana waa kana. Kana kiilada waaye.
Kana kiilo waaye.
Kana kiilo waaye.
Way kala qiimo badan yihiin.
Way kala qiimo badan yihiin.
Laakiin geedaha maxaa la oo sin soo saarto, waxaa loo baahan yahay inay meesha fiyeero ku yaalaan soo jiitaan.
Hadda beerisa inta ku taala xoogaan iska daaqaan hadday rabaan, haddii kalena daaqaatooda ay jiraan aadayaan iyo biyaha meesha ka qaataan, tubooyinkan ay ka cabayaan. Laaga meeshan ku taala yariiso oo ma fahamta Walter oo ii sameeyey biyaha ka cabtaa.
Shiniga biyo sacbaysa, biyo sacbata.
Ah, biyaha ka cabtaa, ma fahamta? Walter u sameeyey laagada iyo biyaha ka cabaysa, hadda way ka buuxdaa.
Walter buu sameeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maantaan soo booqday xarunta lagu xanaaneeyo ee shinnida. Halkan waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdulqaadir oo loo yaqaan Dooli. Waa ninka soo saara malabka. Dariiqa xaafad xaruntan magaceedu waxaa la yidhaha Via Nomentana 1367-ka. Cabdulqaadir, soo dhawow.
Waa dhawa Maxamed Roberto. Waa sax, meeshaan aan joognaa Roma, Via Nomentana. Community oo shaqeeya meeshaan oo shinnida oo xanaaneeya aniga iyo qayb beer ah. Marka waxaa ahay shinni dhaqde, waxaan dhakhtarka shinnida, waxaa ahay daaqa la yaqaano ho Mari. Okay, marka oo kaas ahay community aan nahay Fiore Desertan la dhahaa. Waxaan support gareynaa ciyaalka under age-ka xoogaa problemo kala duwan qabtaan. Marka inta waxyaaba oo activity aan ugu sameeyaa.
Goorma shaqadan bilaabtay, Cabdulqaadir?
Waxaa bilaabay shaqadan 2012-kii. Ay ugu dhalatay inaa barta waxaan waqti ay ugu qaadatay, laakiin labada Waxaa igu dhaliyey shinnida xilligaas oo aan bilaabay waxay ahayd laga sheekeynaya in shinnida dabar go' ay jirto, in wax laga qabto, adiga wax noocaasaa jiray.
Maxaa kugu dhaliyay adiga marka?
Markaan dib u fiiriyey adeerkay inuu guriga aali jirtaa soo xasuusta baa beri alla naxariiste. Marka buugaa qaatay yar technica apistica la dhahay, buugaa yar akhriyay. Sanadka xigaba isla dhowr bil ka bacdi iskoola iska qoray.
Practical sameysaa.
Ha, course iska qoray oo theory pratica apistica la dhahay.
Course oo loo Soomaala shinnida.
Course delle apicultura, course oo shinnida lagu baranayo. Marka sidii voluntary u sameynaya bas waxay noqotaba shaqayba ii noqotaba. Inta hadda meelahan aan joogo waddanka hadda aniga wax kale ma u qabaninba.
Ma jira Ma jira wax dhibaataad la kulantay shinnida tilmaada?
Waxaa ahaa shinni dhaqda. Waxa dhibaata oo la kulmay maadaama berigaas waxaan bilaabaya cilmigan oo cilmi Soomaalida ku cusub oo ahaa shinnida in la dhaqdo, in la ilaaliyo badqabkeeda iyo waxaas. Markaan raadiyey fieldigan wax yaqaano waa la waayey. Intii ka dambeysay aniga isku dayay inaa cilmigan aan fariisiyo. Alxamdulilah, hadda adiga meel wanaagsan oo maraya.
Xilliyadaas oo malabka soo saaro, xilli meesha ma kuleelkii mise qabowga?
Xilliga kuleelkiisa marka Si ha adiga bish afaraad wixii ka dambeeya ilaa bish todobaad inta udhexeysa.
Ay u badan yihiin. Meeqo kiilo soo saari kartaa? Meeq litir oo soo saari kartaa?
Waxay soo saari kartaa xilliga soo noqda. Hadduu roob badan oo jiro xataa ama roob yar oo jiro, labadaba influence dhibay noo keenaysaa. Marka dhexdhexaad inuu ahaado. Markuu roob da'o, dhulka uu fiyooro dhalo, isla markaas uu roobka uu isku da'in geedihii ubax sido. Haddii kale shinnida ma baxaysa, way baardareynaysaa oo ka dhuma waqtigaas. Iyo inaa roob yara jirin oo dhulka qalalin oo ubax oo jiro. Marka haddii labadaas la isku aadiyay, sanadkan saasay ahayd, way fiicneed. Adiga 800 camal soo
Waxaa loo baahan ubaxa loo baahan soo shinida.
Waxaa loo baahan yahay iyo in weatherka oo xejiyo, oonan roob maalin kasta iska di'in, qalalna aynan ahayn, meel dhexa adiga iyo dhul daaqle inaad joogto.
Waxay sheegtay in shinnida biyo cabto.
Ha, biyaha cabta. Biyaha cabtaa, war yarisaa meesha ugu taalo oo biyaha ay ka cabto.
Okay.
Ay biyaha ka cabto, tubooyinkan oo beerta aan ku waraabin way ka cabtaa. Xilligan oo kaleeto waad u fahantay.
Cabdiqaadir, waxaa ii sheegtay kan meesha halkan.
Kan waxaa waaye xanjaa la dhahaa. Kan waxaa la dhahaa kooradii oo shinnida malabka ay ku sameynaysa waaye.
Samaysa Waaye.
Si gooni ahaa daboolka daaqa inta ay ku sijisho waa sijilkan aan ka qaaday. Waaye meesha Ayaa lahaa hadda ooyaa kan ma fahan.
Hadda malabkii waa soo. Kan maxaa lagu sameeyaa xanjada? Kan maxaa lagu sameeyaa?
Kan waxaa laga sameyn karaa waxyaabo badan. Shumacaa laga dhigi karaa, saabuun marisa laga dhigi karaa, kareen gacmaha iyo wejiga la mariyaa laga dhigi karaa.
Crema di cera kan.
Crema di cera waaye kan, ma fahamta, oo korka iyo waxaas la mari karo oo ma fahamtay. Waxaan waxay ka samaysan tahay waa iska saliid adiga subag waaye oo adiga geedaha ay kasoo xoqdo, ma fahamtay, ee dib ay meeshaan ku dhistay si ay malabka ugu dhasho.
Cabdiqaadir, waxay ii sheegtay in xarun aad xiraysad.
Maxaa kuu qasbay?
Maya, shaqada muddaa joogay, inta aan khibrad aan gaari karo aan gaaray. Marka arrimo family waxaas waxa laga yaabaa inaan Soomaaliya aado.
Soomaaliya.
Marka raggayga communityga oo shinnida dhaqaaleysto maybe meeshaas isku
Ayakana waa la shaqeynaysa markaa waa.
Hadii meesha hadda waa la shaqeeyaa, waa support gareeyaa.
Xiriir leedahay.
Marka xiriir fiican aan leenahay, community fiicanaa jira oo Soomaaliyeed malabka laga iibsado. Anaa macalinkooda malab fiican ay soo saaraan oo nadiif ah. Waxaa la taageera community meel kasta ay joogaan, Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland iyo meel kasta ay Soomaalida ay joogaan, xataa Jabuuti.
Khair waa.
Marka dhibka daaya Soomaalida, malabka nadiif waa ay soo saaraan Soomaalida. Ninka malabka iibiya waxba ha ka iibinana, laakiin ninka malabka soo saara ka iibiya, ninkaas waa akiid waa Anaa huwa, ma fahamta, oo soo support garaynayay 15-ka sano lasoo dhaafayay.
Waa la huwa malabkaas. Annaga waa malabkaas.
Marka ninka shinnida xanaanaysto malabka laga iibsado, ninka shinnida iibiyo, malabka iibiyo, aniga garansiya ma dhiibi karo, laakiin ragga shinnida haya anaa la socdo xaaladooda, tartiibtooda, ma fahamta?
Ninka xanaaneeyo.
Marka intaadan malab gadanina ka hor oo waxaa weydiisaan, adiga maa la shinni ma haysataa ku dhah, ma fahamta? Hadduu shinni haysto waa kaasaa, ma fahamta? Weydiiya meesha ku haysta shinnida, waxaasoo dhan, ma fahamta? Marka meel saxa wax ka iibsado, haddii kale malab meel kale laga keeno oo aan nadiif ahayn oo laidinka iibina sharooba ah, ma fahamta?
Cabdiqaadir, Aad aad baad mahadsan tahay. Xaruntan uu soo dhaweysmkaan marka maanta waxaan kula sheekaystay Cabdiqaadir Dooli, waa ninka soo saara malabka originaalka, malabka u fiican, ma aha malabka dukaanka lagu gado.
Meeshana malabka shinnida lagu xanaaneeya waa intustoon halkaan taalaa. Meeshana laboratoryga oo malabka lagu kala filtreynaya, halkaana dhalooyinka lagula soo jiraa, halkaana loo imaada lagu iibsadaa. Marka qof malab iibis oo sii gado, aniga maas aragna waa imaanaya intaa ka gadanaya, ma fahamta? Meeshaana kusoo saarnaa. Taasoo kale idin rajaynaya idinkan inaad iska fiirisaan.
Aad baad mahadsan.
Haddaa malab isticmaalaysaan, qofka soo saara ka iibiya.
Cabdiqaadir, aad baad hor hor soco, hor soco, hor soco. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.